Magaalada Laasacaanood waxaa mar kale dib ugu soo laabtay dilalka qorsheysan markii dil qorsheysan lagu dilay sarkaal sare oo amniga ka tirsan. Xogtii ugu dambeysay ee Laasacaanood ka imaanaysa, iyada oo labada daraf ee Puntland iyo Somaliland lagu eedeeyey dilkan qorsheysan. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaa idinla wadaagi doonaa, taas oo ka imaanaysa in labadan daraf mid ka mida uu ka dambeeyo. Sidoo kale Daacish waxaa gebi ahaanba lasoo afjaray, waxaana muuqataa in ay Puntland guul weyn ay soo hoyeen, waxaana xukuumadda Puntland ay sheegtay in saraakiishii Daacish soo afjaray loo diri doono Aboorey iyo Aadan Yabaal. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ma aqbali doontaa? Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilowno magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Kadib markii laga saaray maamulka Somaliland, waxa ay ahayd mid nabdoon, waxaana markaa magaalada aan ka dhicin dilalka qorshaysan. Balse markan imaatinkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay dhexlaysaa dilal qorshaysan, iyada oo dhowr jeeroo hore ay dilal qorshaysan ay ka dhaceen oo loo geystay dad shacab ah. Balse markan dilkan waa uu ka daran yahay, waxaana dilkan loo geystay sargaal sare oo amni ah. Dilka intuu dhicin sargaalkan ayaa afduub loo geystay, waxaana markii dambe kooxihii afduubtay ay dil u geysteen. Ilaa imika saraakiisha ammaanka ee magaalada kama aysan hadlin. Magaalada Laasacaanood waxaa habeenkii xalay ahaa lagu dilay Faarax Caydiid oo ahaa qabiir dhanka amniga ah. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in koox aan la aqoon ay afduuba habeenkii xalay ahaa ay u geysteen, waxaana saaka la helayba meydkiisa iyada oo xabad madaxa loogu dhuftay. Marxuum Faarax Caydiid wuxuu asal ahaan ka soo jeedaa gobolka Sool, waxaana dilkiisa uu ku soo beegmayaa maalmo kadib booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laasacaanood. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha amniga ee Khaatumo oo ku saabsan dhacdadan dilka ah. Nuucan ayaa ah mid ilaa imika ka cusub markii la saaray maamulka goonigoosadka ee Somaliland, waxaana muuqata imika ee dilalkii qorshaysnaa ee Somaliland lagu eedeyn jiray inay dib ugu soo noqonayaan magaalada Laasacaanood. Xog aynu ku heleyno magaalada Laasacaanood ayaa markaa waxay tibaaxayaan in sargaalkan sare oo ka tirsanaa qunsul Itoobiya, ahaana sargaal ka shaqeynayay qunsulka Itoobiya ee magaalada Garoobe, ee markaa magaalada Laasacaanoodna u tagay markaa arrimo qoys, in dilkan ay ka dambeysay dowladda maamulka Puntland. Waxaanu xogo sheegayaan in ay qorshuhu yahay in magaalada Laasacaanood iyo maamulka SSC Khaatumo in lagu furo taswiis, sidoo kalena la huriyo colaad kale oo Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo u dhexeysa, si ay Puntland halkaas ay ugu hesho arrimaheeda siyaasadeed. Waxaana iminka muuqata xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni in aysan raalli ka ahayn markaa maamulkan Puntland ee aqoonsiga markaasi maamulka SSC Khaatumo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay. Waxaana muuqata in markan Puntland ay gebi ahaanba diidan tahay marka loo eego qorshaha maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waanu arki doonaa dhacdadan foosha xun ee Laascaanood dib ugu soo laabanaysa, iyo sidoo kale in ilaa iyo imika aysan jirin maamulka amniga inaysan arrintan ka hadal. Waxaana la baadigoobayaa kooxaha dilka geystay, waayna baxsadeen oo ma jirto kooxdan cid soo qabatay, sidoo kalena ma jirto cid ilaa iyo imika heybteeda garanaysa. Balse dad goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyey in arrimo siyaasadeed ay tahay, dhanka iyo Garoobana ninkan laga soo raacay, bacdama uu ahaaba sargaal ka tirsan qunsulka ee Itoobiya ee magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Waanu arki doonaa xogaha iyo macluumaadka intaa dhaafsiisan ee soo kordhi doona, waa idinla wadaagi doonaa. Dadka ugu horeeya ee macluumaadkaas ka bogo doona ayaad noqon doontaan. Dhanka kalene Puntland gebi ahaanba waxaa muuqatay inay markan kooxdii Daacish ahaa ka adkaanayso. Aaggii ugu dambeeyey ee Miraale ayaa muuqatay iminka in kooxda laga saaray, waxaana suurtagala iminka.
In Daacish gebi ahaanba lasoo afjaro oo dowladda Puntland ay ku dhawaaqdo in gebi ahaanba howlgalkii ciribtirka Daacish ee buuraha Calmiskaad in gebi ahaanba lasoo afjaray. Waxaana muuqata muddo sanad iyo bar oo howlgalkan uu socday in ay Puntland guul weyn ay ka soo hosay. Waxaana muuqatay ilaa iyo iminka in ay markaa baacsanayaan rag dhuumaaleysi ah oo ilaa iyo tiro 50 gaaraya, kuwaasoo markaa u badan ee Soomaali. Dhammaan ajaanibtii iyo madaxdii sarena dhammaantood kuwa la qabtay iyo kuwa la dilaya Puntland ka dhigtay. Haddaba dadka amniga falanqeeya ayaa markan Puntland ka codsaday saraakiishii soo afjaray ee buuraha Calmiskaad raggii ku dhuumaaleysanayay in loo diro koonfurta Soomaaliya, halkaasoo kooxda Shabaab ay doonayaan inay gebi ahaanba qabsadaan. Waxaana loogu baaqay Puntland in ay arrintan si deg deg ah ay ugu jawaabto, sidoo kalena Puntland abaal loogu hayn doono, iyada oo Puntland astaanteedu ahaa badbaadinta iyo garabsiinta dowlad Soomaaliyeed, iyada oo dowladda Muqdisho timid loogu mahadcelinayo Puntland oo kaalin weyn ka qaadatay sooyaalkii dowladnimo. Iminkana loogu baaqay in ay tanina qayb ka noqdaan, maadaama dalku uu baxar ku jiro oo halis ay ugu jirto in ay kooxaha argagixisada la wareegaan. Dhammaanna waxaa fashilmay saraakiishii howlgallada ku jiray, kuwaas oo rag dacas wata oo kooxaha argagixisada ka tirsan ay baacsadeen oo ay raacdeysteen. Waana saraakiishii ugu horeeyey. Aadan Yabaal ayaana noqotay meel fashilkaas muujisa, kadib markii taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil sare oo ciidanka xoogga ee halkaa ku sugnaayeen iskaga cararay markii tira 150 ilaa 200 rag lagu qiyaasayo oo Al-Shabaab ka tirsan in ay magaalada kala wareegeen. Ciidan gaaraya ilaa iyo 7000 ilaa iyo 9000 ayaa lagu qiyaasaya ciidankii ku sugnaa Aadan Yabaal. Waxaa muuqata Puntland in ay ka jawaabi doonto dalabkan saraakiishii hore ka yimid oo ahaa in saraakiisha Puntland loo diro koonfur si ay markaa usoo afjaraan kooxda Shabaab oo ilaa iyo muddo 18 sano qaadatay in lasoo afjarayo, oo ilaa iminka ay muuqdaanba sanadkanna uu yahayba sanad carcar ay muuqato oo cabsiba loogu qabo inay magaalada la wareegaan. Mana dhicin sanooyinkii ugu dambeeyey in Shabaab ay haweystaan inay Muqdisho la wareegaan. Tani waxay u muuqataa in ay soo xoogeysteen kooxda, waxaana Puntland iyo saraakiisheeda looga baaqay inay gebi ahaanba ay halkaa tagaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana laga dhowr sugayaa dalabkaas in ay markaa aqbali doonto oo saraakiisha Puntland loo soo wareejiyo dhankii federaalka si ay qayb uga noqdaan howlgalka Al-Shabaab. Waxaana markaa la eegi doonaa haddii Madaxweyne Xasan uu aqbali doono, balse waxaa muuqata in arrimo siyaasadeed iyo mashquulkeeda ay horseedi doonto in dalku uu xaalad halis ah galo.